Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo farageliyey saraakiishii iyo askartii lagu laayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la soo xiriiray ehelada iyo qaraabada saraakiishii askartii lagu laayay degmada Afgooye ayaa ka dalbaday in aan la aasin meydadka ilaa intay kasoo garbaxayaan dowladda federaalka iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya. Laftagareen ayaa laga soo xigtay: "Lama aamini karo, laiskumana haleyn karo NISA, yaan la aasin ee saraakiisha iyo askarta inta xuquuqdeeda ay helayaan." Taasi waxay sababtay in dib loo dhigo aaskii maanta lagu ballansanaa in degmadaas loogu sameeyo askar iyo saraakiil habeen hore lagu laayay degmada Afgooye, kadib isfaham darri ciidamada soo dhex gashay, taasina ay keentay in meesha ay ku baxaan ilaa shan askari oo isugu jirta askar iyo saraakiilba. Laftagareen waxay u muuqataa inuu siyaasadaynayo dhacdadii Afgooye oo dowladdu ay soo faragelisay dhowaan, raaligelin ay ka bixisay shaqaaqooyinka ka dhacay degmada. Waxaa shalay magaalada Muqdisho taliyaha nabadsugidda kula kulmay guddoomiyaha degmada Afgooye, ehelada saraakiisha la laayay iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matela ee degmada Afgooye. Waxaana taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu raaligelin iyo cuudaal ka bixiyey sida kamka ahayd uu ku dhacay shilka, isagoo sheegay in lasoo xiray taliyihii howlgalka hogaaminayey oo si qaldan u fuliyey operationka, maadaama ku talagalku uusan ahayn, sida uu yidhi taliye Sanbaloolshe, beegsiga saraakiishii iyo askartii ku sugnayd waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa laisku raacay shalay in la aaso meydka, kadibna dib laga xalin doono wax walba oo tabashada reerka ah. Balse markan Laftagareen oo meeshaas ka arkay arrin siyaasadeed ayaa hadda ka dalbaday qoysaska ee dadkii lagu laayay degmada in aysan aasin meydadka saraakiishii askarta ilaa dowladda warkeeda uu meel cad fuulayo, xuquuq rasmina ay helayaan askartii saraakiishii lagu beegsay degmadaasi. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa in Cabdicasiis Laftagareen deegaamadiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo, uu siyaasadeynayo wax walba uu ka dhex arko in dowladda federaalka ay caqabad ku noqon karto. Ciidamada NISA ee degmada Afgooye hogalka ka fuliyey ayaa iyagu isku dhac ciidan waxay kala kulmeen ciidamo deegaanka ah, taasina waxay keentay in meesha lagu beegsado laba sargaal iyo askar la socotay, kuwa dhaawacna weli ay jiifaan isaalada magaalada Muqdisho. Xaalku uu adag yahay. Dhacdadii Afgooyana oo shirqool lagu tilmaamay waxay markan u muuqataa in Lafta Gareen uu uga faa'iidaysanayo kaar siyaasadeed oo uu xoqon rabo mar labaad si dowladda uu uga qaato lacago ama ugu yaraan ay dowladda ka khafiifiso culayska siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay ku hayso.
Wiilasha la dila cadaaladaan u rabnaa. Wiilka hooyadiisa ah Khaalid Muxudiin hooyadiisa ahay.
Meel jidka agtiisaa lagu dilay. Dibay haddana u laabteen, ninkii taliyihii nabad sugiddii ahaayoo gurigiisa ku jira haddana loogu tagaa lagu dilay.
Geeridu ku timid iyo shirqoolkii dilkii lagu dilay asigoo ah askari qaran ah.
Waxaa dhex taaganahay familka Khaalid Muxidiin oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska, gaar ahaan Daraawiishta, kaasoo si arxan daraha ciidamada dowladda ay ugu dileen degmada Afgooye. Ciidamada dowladda oo howlgal ka soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxay imaadeen Afgooye. Kabacdi markay Afgooye imaadeenna waxay dileen afar wiil oo qaar ka mid ay saraakiil yihiin, kuwana askar yihiin oo ka tirsan ciidamada dowladda. Familka uu ka mid yahay aabbaha dhalay wiilka sargaalka ee lagu magacaabo Khaalid ayaa oo goobta ka hadlaya wuxuu sheegay in wiilkiisa uu cadaalad u rabo.
Haddii la yidhaha, anigu waxaan ahay qoyskii Muxidiin marxuumka dhintay aabbihiis ayaan ahay. Waxay hareer joogana waa walaalihii. Canugaas waa nin ciidan ah, ciidankana way wada socdeen. Ciidanka markay socdeen ay wada yimaadeen, hawshii la fuliyey, dib dambanba uun loo soo noqdayaa wiilkayga iyo wiil kaloo la socdaa meel jidka agtiisaa lagu dilay. Dibay haddana u laabteen, ninkii taliyihii nabad sugiddii ahaayoo gurigiisa ku jira haddana loogu tagaa lagu dilay. Annaga waxaan goobjoog ahayn, waxay naloo sheegay un baan idiin sheegaynaa. Goobjoog ma aanaan ahayn. Waa saqdhaxo habeen, 8 saac habeennimo ahayd, 7 saac inta u dhexaysay. Arrinkaa mishinka saas ayuu u dhacay. Annaga ma dhihi karno meel gooniyay ka socdeen. Ciidanka iska yimidna ma uusan imaanina, wuxuu ka yimid maamul dowladeed, federaalkay ka yimideen, nabad sugidda federaalka amar la soo siiyey, ayagana waxay amar soo siiyeen degmadii. Nidaamkaas ayuu meesha ku dhacay shilka. Nimankaan markay hawsha galeen ay fuliyeen, wiilashayna dibaa loogu soo laabtay. Sababaha loogu soo laabtay ilaa hadda annaga ma garanayno, ujeeddada ka dambaysana ma fahmayno. Arrintaasna waxaan dowladdu ka codsanaynaa baaritaan saxa in lagu sameeyo, ciddii ay qusaysay iyo ciddii raad ku lene inay arrintaa iyada ilmahan xaquuqdoodii Waa midda kaleento, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay nin sarkaal ah ee qaran ah ee niman saraakiilahi qaran ah ee ku sheegaya inay yihiin ciidamo beeleed ee dhahaya waa Macaawisley. Horta taas waa ka xunnahay. Qoyska wiilasha ay ka dhinteen haddaan nahay aad iyo aadaan uga xunnahay. Wax la qaadan karana ma ahan nin autorita ah, yani official superior ah oo madax sare ah, inuu maanta ku dhawaaqo inuu yidhaahdo niman saraakiila iyaga dhexdeglayaal ah, inuu yidhaahdo waxaa tihiin nimanka la yidhahda Macaawisley. Arrintaas aad iyo aadaan horta yani noo dhibtay, aanna ka xumaana. Dowladda sharaftan waxaan ka codsanaynaa laanta ninkaas xakuntaay in tallaabo sharciga laga qaado.
Inaa lilaah, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri naxdin leh. Walaalkay Khaalid Muxudiin Maxamuud geeridu ku timid iyo shirqoolkii dilkii lagu dilay, asigoo ah askari qaran ah, shaqo howlgal shaqo ku jiro, misena haddana asigoo loo waday inuu howlgal ka fuliyo degmada Afgooye oo loo soo wacay, haddana in mishinkan dhabarka laga toogto. Xabadihii dhammeed ku yiileen waxay kaga yaaleen qeybta dambe. Nin horey loo toogto ama maanta dagaal ku jiro ayaga ka hor imaaday ma aheen, waa nin dhabarka dambe laga toogtay. Aada iyo aadaan ugu xunnahay haddaan nahay familka guriga ay taala tacsida walaalkay Khaalid Muxudiin. Waxaan leeyahay cadaaladay rabaan wiilashaas dhan la wada dilay. Wiilka kale taliyaha nabad sugidda waa wiil saaxiibkiis ah, naftana u dhexeysay oo dad aana kala harin aysa ahayn. Afgooye markuu wiilkaas soo galo salaan noogu imaadane, waa ninkuu gurigiisa amni ahaan u tagi jiray oo amni ahaan u raadsan jiray oo u seexan jiray. Gurigeena ma seexan jirin oo ma imaan jirin oo wiilkaas oo xaggiisa oo aadi jiray. Sidaas awgeed asagoo gurigaas joogo aa loo soo wacay, alle howlgalaa jiro, soo bax, dharkaaga dareeska ciidankaana soo xiro. Dareeskiisa ciidanka markuu soo xirtay oo howlgalka soo fuliyeen oo gurigii kusoo laabtayna, haddana mar labaad in telefoon laga soo daba diro la dhaho soo bax, banaanka noo imow, haddana xaafad kale howlgalka qabanayna, oo markuu tagayna lagu dilay asigoo soo jeestay oo raggii la socdo inay dhabarka ka toogtaan. Wiilashii dhammaan meeshaas ka wada dhacday tacsida. Haa, ayagaa inta waceena dheheen howlgalaan qabanaynaa, Afgooyaan joogaa, okay, dareeskaaga soo xiraa lalahay, Afgooyaan kuugu imaanaynaa. Taako taako uu hagaayay. Markay imaadeen oo lasoo shaqeeyey oo soo noqday ee dib dambe haddana telefoonka laga wacayaa lalahay. Sida hadda anaga xaqiiq ma hayno, telefoonadiisa ma hayno, ilaan meelaan raad u raacnana ma naqaano. Marka dowladda dhexe Xamar ayadaa soo dirtaa la dhahay ciidankaas, ayagadaana ka rabnaa cadeynta saxdaa oo raggaas iyo nin dowladda Xamar ka tirsanaay, dowladda dhexe ciidan daraawiish ahay, misena howlgal loo soo diray, howlgalkii nala shaqeey la dhahay, in dhabarka laga toogto. Ilaa hadda ma naqaano wax warbixin oo dowladda kasoo baxa, ilaa haddana ma hayno. Wallaahi annaga ilaa hadda sabab oo wiilkaas Khaalid loo dilay, inkastoo haddii laga ursanayo ma ogi, taliyaha nabad sugidda oo loo beegsanayo sidii la sheegaya degmada Afgooye oo uu ahaay wiilkaas oo taliya ku-xigeenka Anwar saaxiib ay ahaayeen, haddii dhankaas laga raadsanayo waa gooni, laakiin fal kalent hadda Khaalid aan dhihi karno oo ku jiro ma jirto.
Waxaanu ognahay annaga xildhibaanada ah oo labada riijinu inta isku nimid ina aan baaq soo saarnay oo aan dowladda nagu taageera niri, xataa madaxweyne iska daa, madaxweynuhu maalintii 60 ku dhimatay isagoo og buu ka safra dalka. Dadka Xeraale iyo Caabudwaaq dad wax kale le maaha. Xeraale ma kala lahan, Caabudwaaqna ma kala lahan, Balanbalna ma kala lahan, Huurshana ma kala lahan. Dad Ilaahay wax isugu daray wey. Marnaba in aan war arrintaa nala xalliya aan ka weynay oon wax gacana ka weynay, diyaaradan geyra in loo qaatay gobol gobollada Soomaaliya ka mida oo aan u malaynaya dadka ku dhintay inaysan shan dhaman. Adeer macaana, arrintaas horta waa ayaan daro. Kow, waxaan kuu sheegayaa dadka Xeraale iyo Caabudwaaq dad wax kale le maaha. Xeraale ma kala lahan, Caabudwaaqna ma kala lahan, Balanbalna ma kala lahan, Huurshana ma kala lahan. Dad Ilaahay wax isugu daray wey oo wax walba isla leh, dhaqankay isla leeyihiin oo dhulkay isla leeyihiin oo deegaankay isla leeyihiin oo dhuunigay isla leeyihiin. Horta waa arrin ayaan darra ah arrinta dadkaa dhex martay. Anuu halkaan uga faa'iideysanayana waxaan u dirayaa baaq aan leeyahay: aqoonsada in aadnaan dad kala ahayna isku dad tihiin, inaadnaan dal kala lahayna isku dal tihiin, inaadnaan diin kala lahayna isku diin tihiin, inaad wax walba wada leedihiin. Aqoonsadaan leeyahay, sidaa daraaddeedna dhibka joojiya. Taas waa middaas. Midda labaad, Colaadaas haddaan hoos ugu noqdo, dowlad goboleedku wax walba oy awooday waa isku dayda inay ka qabato, ma suurtogelin. Dhaqaalay ku bixisay oo wakti bay ku bixisay oo ciidan bay ku bixisay oo wax ay ka hagratay male. Waxaan laakiin dowladda federaalka dhaliil weyn baan u tirinayn. Waxaanu ognahay wasiiradanada in xataa shan khamiisaadoo isku xigta ay golaha wasiirada geeyeen in arrintaa wax ka qabto, dowladdu u istaagto. Haa, waxaanu ognahay annaga xildhibaanada ah oo labada riijinuhu inta isku nimid ina aan baaq soo saarnay oo aan dowladda nagu taageera niri. Xataa madaxweyne iska daa, madaxweynuhu maalintii 60 ku dhimatay isagoo og buu ka safra dalka, madaxweynaha federaalka. Ra-iisul wasaaruhuna markii aan anagu baaq soo saarno, is afgarano, dabacnay ajandihii aan lahayn inaan u geyno, albaabkaa nalka furi waayo. Dowladda dhaliil weyn baan u jeedinaynaa oo waafi ah. Weliba wasiiradanada waa ammaanaynaa waktiga ay geliyeen iyo sida ay maaragta ugu dadaaleen. Wasiirada labadaas meelood matala ay damceen inay maslaxad uga shaqeeyaan, laakiin xukuumaddii federaalka ay sina uga socon weydo oo ra-iisul wasaaruhu u horeeyo, madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, marnana aysan ajendaha ku darsan arrintaa waxale inay ka gaadho. Waxaan xasuustaa 60 dhimasho ah iyo almost 60 kaloo dhaawaca iyadoo ka dhacday, oo annaga si kasta inta yeelay aan madaxweynihii iyo dowladdii iyo xukuumaddii marnaba in aan war arrintaa nala xalliya aan ka weynay oon wax gacana ka weynay. Diyaaraddan geyra in loo qaatay gobol gobollada Soomaaliya ka mida oo aan u malaynaya dadka ku dhintay inaysan shan dhammayn, isla saacaddii la tegey. Isaga laftigiisiina hadda xal lagama keenin, ogow. Meeshii baa la tegey, waa laga soo noqday, waxaalan lagama gaalin, weli dhibkii sidii buu uga socdaa. Marka waxyaalahan dowladda federaalka ku dhaliilaynay ka mid tahay arrintaa, khaasatan deegaanka waqooyiga Galguduud. Aad baan dowladda ugu samaynaynaa, ugu eedaynayna. Annagu xildhibaanada haddaan nahay iyo dowlad goboleedka haddaan nahay, haba yaraatee waxaan ka hagranay male labada dhinacba. Arrintaas waa wax jira, waaba kuu sheegaya. Dowlad goboleedka u qabatay, haddana u qabatay, mar saddexaad u qabatay, beelooyin isxilqaamay baa u qabtay, haddana laguma heshiin.
Shirkadda ugu dambeeyaa fashiliyey.
Shirka ugu dambeeyo fashiliyey anigu melihi qole heblaa fashilisay, laakiin heshiis laguma gaarin, heshiis laguma gaarin. Waktiga Ilaahay qadaraana heshiis ku dhacaa, laakiin qadartiibaa dhiman iyo dowladda federaalka qaybtii ay ku lahayd dayac. Meeshu haddii ay dagaallo ahliyo saasu ka dhacaan, wakti bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay. Dagaal baahsan oo aada u xoog badan baa meeshaa ka dhacay. Marnaba dowladda federaalka iskuma dayn. Marka qaybtay dowladda federaalka inay dhiman tahay baan aada u leenahay.
Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanto ay tahay maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2024, guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta howlaha shaqo ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku yimid degmada Boondheere oo aan maanta joogno. Waxaana guddiga hogaaminaya guddoomiyaha guddiga, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ujeedka ee guddigan uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxay tahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, si isla xisaabtan dhab ah uu u yimaado. Guddiga waxay horey usoo kormeereen degmooyin dhowra oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii shaqooyin fara badan ee laga soo qabtay. Maantana waxa ay yimaadeen degmada Boondheere oo ay la kulmeen konsalka guud ee degmada Boondheere. Waxaa warbixin laga dhagaystay dhammaan guddoomiyaha degmada Boondheere, ku-xigeenadiisa, kuwa waaxyaha iyo qeybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala, sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Waaxyaha kala gedisan ee dakhliga ka aruuriya ee degmadan Boondheere. Guddiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Boondheere, halkaasoo runtii uu guddiga warbixin ka soo aruuriyey, islamarkaana warbixin kale uu ka dhageystay degmada. Waxaana runtii guddoomiyaha guddiga uu kula dardaarmay konsalka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Boondheere lasii dardargeliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan, islamarkaana bilicda iyo guud ahaan nadaafadda degmada wax badan laga qabto, isla xisaabtan dhab ahna runtii lagula xisaabtami doono ee maamulka degmada Boondheere. Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona. Aadaan u mahadsantihi.